Cutubka labaad, dhalashadii qarankii Soomaaliyeed, kacaankii 21-kii Oktoobar, xaashidii koowaad ee kacaanka, xaashidii labaad ee kacaanka, tii saddexeed ee kacaanka, xeerkii xisbigii hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed oo dhammaystiran 76-kii markii la asaasay. Qodobka saddexaad, waxqabadkii dowladii kacaanka ahayd, qoraalkii afka Soomaaliga, dibudhicii dowladii kacaanka, barnaamijkii xeerka qoyska, awoodii ciidamada oo sinaan la-aanta sharciga iyo xukuumadda, iska horkeenka beelaha Soomaalida, dagaalkii 77-kii, sadbursiga beelaha, boobka hantida qaranka, kacdoonkii Xamar, bayaankii manifesto Ingiriis iyo Soomaaliga ku qoran, iyo dhammaan xubnihii guddigii sulxa. Qaybta afaraad, dabciga xukun jacaylka iyo madaxda Soomaalida.
Wax badan buu koobaya.
Buuggani waxa uu ka hadlaya, buuggani waxa uu koobaya ilaa 5 page oo ku jirta.
Waxaan looga bogan karaa akhriska.
In qofka akhriyo
taxanaha taariikhda Soomaaliya. Waayahay, mid kale oo hadda ka hor aan arkay baa jira oo ay ku qoran tahay intii mas-uuliyiina ee soo martay Soomaaliya. Mar baan arkay adoo qoray buuggaas ku ahaa kaas.
Buuggaas wuxuu noqonayaa buugga ugu dambeeya, maamuladii iyo madaxdii soo martay Soomaaliya. Weli daabacaad ma gelin, laakiin buugganaa ku xiga oo ah mahmaahyo, murti iyo madadaalo. Ku fogaan maayo isaga laftiisa. Waxaan si kooban u dhihi lahaa, buuggani wuxuu xambaarsan yahay in ka badan 3000 oo mahmaahyo ah.
Waa buuggan miya?
Waa buuggan yar.
Waxaa la yidhahdaa mahmaahyo iyo murti iyo madadaalo.
Oo ku dhex jirta oo la daabacay dabayaaqadii sanadkii 2007-dii. Mahmaahyadu waa qayb ka weyn oo ka mid ah sugaanta, kana kooban tiro gaagaaban, islamarkaana xambaarsan xigmado, marmarna qeexan, marmarna maldahan. Inta badan mahmaahyada waxaa loo isticmaalaa soo gaabinta ujeedada hadalka la doonayo in la ururiyo ama la xigmadeeyo. Waxaana inta badan
Xildhibaan,
waxaana inta badan isticmaala dadka yaqaana dhaqanka maguuraanka ah ee Soomaalida. Haddaba haddii aad doonaysid in aad wax ka barato dhaqankaaga iyo hidahaaga, hamoogaan buuggan aan ugu magac daray Mahmaahyo, Murti iyo Madadaalo. Hadalkaas waxaa yiri buugga maadaama aan anigu qoray marwadeyda Naciimo Cali Xuseen oo degan magaalada London.
Waa mahadsan tahay. Buuggan waa Maahmaahyo iyo Murti. Waxaad ka soo ururisay buugaag fara badan miya oo hore u jirtay?
Waxaan ururiyey.
Mise waxaad la kulantay dad badan oo dhaqankii Soomaalida ah iyagaad ka qortay?
dhaqanka Iyagaan ka sameeyey, iyagaan ka ururiyey.
Waa tahay. Buuggan kale muxuu yahay isagana?
Buuggan waxaa ku jira in ka badan muxuu ahaa 50 abwaan oo Soomaali ah oo Gabayadoodii oo Waxaa la yidhahdaa Xulka Maansooyinka Soomaaliyeed.
Gabayadoodii. Maxaa la yidhahdaa magaciisa? Yaa ka mid a marka abwaaniinta oo dhan? Magacyadooda ma sheegi karno, inta ugu waaweyn yaa ka mid a?
Ma sheegi karno, laakiin waxaan jeclaan lahaa in yar in aad ogolaato, ii ogolaato inaan daqiiqad ama 2 daqiiqadood, saddex, afar abwaan ka sheego.
Waqtigaan Cayrinayna, haye.
afar abwaan ka sheego. Waxaa ku jira abwaan Cabdi Maxamed Amiin. Waxaan jeclaan lahaa inaan isaga sadar ka akhriyo oo ah maantoon. Wuxuu yidhi: "Runtu maalintay dacar tahay, beentu malab dooxa, danaysigu kolkuu door noqdee, sharaftu dhiiqowdo, dadku maalintuu yaabaye samada daymoodo, afku hadalka daaye, ishu dayma mirqilayso, dhaguhuna ka daalaan xumaan, doqonku haasaawo, qof uunbaa dabuubtuu yiraa daawo noqotaaye, kolkaas bay daruur caafimaad qabtaa dib ugu hortaaye, kolkaasay indhuhu dib u furmaan seven daboolnaaye."
Waa tahay. Marka adi maxaa u aruurisay maansooyinka?
Waxaan u ururiyey
Waxaad islahayd waa la iloobayaa, abwaaniintii cid wax ka qoraysa male.
waxaan u ururiyey- Ma jirto. Waxaad arkaysaa wax kasta oo dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen cagtaa la mariyey. Nasiib daraa ku dhacday dalkii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ujeedadeedu waxay tahay ururinta iyo kaydinta taariikhda iyo sugaanta Soomaalida.
Halkan Laakiin buug kalaa ku qoran oo la yidhaahdo Sooyaalkii Suugaanta Cabdulle Raage Taraawiish.
Tarawiil, Cabdulle Raage Tarawiil wuxuu ka mid ahaa abwaanada waaweyn ee dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ama Soomaalidu ay degto aadka looga yaqaanay. Waxaan rabaa laba kelmadood isaguna inaan ka idhaahdo gabay uu tiriye oo ahayd oo ahaa, wuxuu yidhi halkan: "Qofuyaal waxaan ahay," wuxuu yidhi, "qofuyaal wixii loo diraba qaabilaanahay, qabuuraha waxaan kaga duwanahay qolofka muuqaale, nolosha qayaaliga ah ayaan gaar ku dhaqaaya, mase quusan weli talan qaada dhigayaaye, hadduu adigu malab kuu qotomo lagu quraacdaaye, anna qarax aan iidaan lahayn qayb umaan helin, qosolkayga faraxa u malayn." Wuxuu la dagaalamayey dowladii dhexe ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee dhacday.
Waa tahay. Aadaan kuu gartay. Marka buugga aniga aan raadinayo
Buugga aad doonaysid, buuggana ku xiga isagana oo sanadkii hore aan daabacay.
Horseedayaashii Halaaga Soomaaliya.
Waxaan jeclaan lahaa
Waa gabar ooyeysa oo aada u murugaysan.
Buuggan Horseedayaashii Halaaga Soomaaliya wuxuu dood ka dhex abuuray, maaha gudaha dadka Soomaalida keligood, wuxuu dood aan ka sameeyey ka hor. Buuggan waxaa ku qoran dhacdooyinkii, qayb ka mid a dhacdooyinkii xagga taariikhda ee Soomaaliya soo maray, kuwii ugu qaraaraa ee Soomaaliya weliba soo mara.
Kuwaas oo aan ugu keydiyey dadka Soomaalida inaanay dib dambe taariikhda Soomaaliya dib u dhicin.
Xagee ka keentay marka adiga dhacdooyinkan? Ma usoo joogtay inta badan wixii dhacayay, mise meelo ka ururisay iyo dad badan oo goobjooga aad la kulantay?
Waxaan intoodaba inta aad sheegaysid ayay ka kooban yihiin. Qaarna waxaan u ahaa goobjoog markii ay dhacayeen, qaarna waxaan ka ururiyey dokumentiyadii ururadii tiro dhaafay ee Soomaaliya ay yeelatay, dastuuradoodii waxaan ka ururiyey hogaamiye kooxyadii Soomaaliya qaarkood, muuqaaladoodiibaa ku jira oo aan qaabab kala duwan ku helay.
Waa tahay. Buugga aniga aan raadinayo weli lama helin miya? Waa kan miya? Muxuu yahay kan?
Kan waxaa la dhahaa isaguna Dal Aan Dadkiisu Damqasho Lahayn. Daabacaad ma gelin, laakiin waa dhammaystiray. Waxaan rajaynayaa idanka Ilaahay.
Waxaa socda hadda hawlihiisa
Wuu dhammaaday isaguna. Waxaa ku qoran dhammaan heshiisyadii shirarkii dib u heshiisiinta ee Soomaalida la isugu keenay, qodobadii ka soo baxay. Waxaa ku qoran dhammaan, muxuu ahaa, sida aad halkaas ka arki kartaan, saxiixyadii hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya soo maray dhammaantood. Waxaa ku jira dhammaan hogaamiyaasha xagga dhaqanka ee qabaa'ilka Soomaalida ee ugu dambeeyey shir ay ka qayb galaan, iyagoo reera ah, shir ay ka qayb galaan oo lagu qabto magaalada Muqdisho oo ah Waxaan ka ururiyey waa documentary isaguna.
Waxaan oo dhan waad soo ururisay.
Waxay qirayaan, waxay sheegayaan marka ay saxiixayaan heshiisyada la galay in ay beeliba beesha kale cafisay wixii dhagar ama dhibaato ah ay ka tirsanaysay.
Haddana weli
Haddana dhibaatadii weli waa taagan tahay.
Waa laisku qabsan taariikhda, qof walba xusi doonta. Aniga buugga aan raadinayo wuxuu ahaa maamuladii iyo madaxdii soo martay Soomaaliya, xaguu ka bilowday ilaa xaggee, yaa ku jira, ma dowladihii jiray wasiiradoodii iyo wasiir ku-xigeenadoodii, maareeyaashoodii miya? Noo sharax waxay.
Haddaad iigu samaysa in yar oo dulqaadkaaga oo caawa intaa ka badanayo, waxaan yeelayaa buuggani aan in yar oo si kooban u idhaahdo. Buuggani wuxuu ka kooban yahay dhammaan hogaamiyayaashii Soomaaliya ay yeelatay. Waxaa ku jira dhammaan madaxweynayaashii Soomaaliya ay yeelatay, laga soo bilaabo, Allahu naxariistay, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde oo Sheekh Shariif ugu dambeeya maanta. Waxaa ku jira gudoomiyihii ugu horeeyey ee golo barlamaan ee gole waxaa la dhihi jiray Somali Legislative Assembly ama la dhihi jiray, sidaasaa la dhihi jiray, oo isaga gudoomiye uu ka noqday oo hadda kiisii weynaa uu ka yahay gudoomiye Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Marka baarlamaankii Soomaaliya guddoomiyaashii soo maray Bilow ilaa dhammaad.
oo dhan baa ku jira. Ayaa ku jira.
Madaxweynayaashii bilow ilaa dhammaad.
Ra'iisul wasaarayaashii Cabdullaahi Ciise ugu horeeya ilaa waxa ugu dambeeya Farmaajo.
Wasiiradii.
Waxaa ku jira 25kii golihii sare ee kacaanka, meeshii ay ku dhasheen, inta ka nool maanta iyo inta dhimatay maalintii ay dhinteen, macnaha taariikhdooda, muddadii ay shaqaynayeen, xilalkii ay Soomaaliya ka qabteen. Waxaa ku jirta 13kii leegada, nin kasta 13kii leegada ku jirta.
Magacyadoodii iyo taariikhdoodii.
Nin kasta taariikhdiisiibaa ku jirta. Waxaa ku jira buuggani, waxaa ku jira, waxaad arkaysaan halkaas, aad garan kartaan ama aad arkaysaan Maxamed Faarax Hiluule Farnaajo, Cali Xasan Farduure oo ahaa ninkii ugu dambeeyey 13kii leegada, naxariistii janna Allaha siiyo, ee geeriyooda, Dheere Xaaji Dheere. Waxaa ku jira Maxamed Cismaan Baarbe, waxaa ku jira Xaaji Maxamed Xuseen Xaamud, waxaa ku jira
Wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii Soomaaliya soo maray oo dhan, maareeyaashii, agaasimayaashii guud.
Wax buugga aad Buuggaasi waa buuggii taxanaha taariikhda Soomaaliya, buugga ay iyagu ku qoran yihiin golayaashii wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaashii guud, marayaashii guud, taliyayaashii ciidamada cirka, dhulka, badda, milatariga, asluubta, dhammaantood Soomaaliya ama hangashtaha wixii la oran jiray ciidankii dabagalka, talis kasta oo Soomaaliya ay yeelatay, qaybihii 21aad, 26aad, 27aad, 54aad, 60aad, talis kasta maalintii la aasaasay ilaa maalintii ay dhacday xukuumaddii ayay halkani ku qoran yihiin.
Waxay ku qoran yihiin Taxanaha taariikhda Soomaaliya. Waa tahay. Cabdicasiis, ugu dambayntii kutub aad u qiimo badan baad qortay, wakhti badanna waad gelisay. Marka xaggee laga heli karaa kutubtan qofkii u baahda caawa? Dad badan baana daawanaya oo adduunka dacaladiisa jooga. Xaggee laga helaya kutubtan?
Waxaad garanaysaa, Cabdulqaadir, annagu mar haddaan aniga oo ku hadlaya magaca qorayaasha Soomaalida uguma jirno dhigaalka iyo kaydinta taariikhda Soomaalida, uguma jirno inaan ganacsi ka samayno. Waxaan ugu jirnaa in qayb ka mid ah ay helaan raadraac xagga taariikhda ku saabsan.
in Soomaalida dadka soo socda, jiilasha soo socda ay ka faa'iidaystaan.
Mid kasta, mithaal buuggan oo kale waxaan ka daabacay 1200 oo koobi baan ka daabacay. Nasiib darro maanta in 10 xabo xitaa kama haysto, laakiin waxaa dhici karta period of 5 sannadood muddo ah inaan buuggii anigu ku haya xaafadda. Tirada aan ka bixinayo ee giftiga ama freega ah ama saaxiib ama siyaasi ama nin aan la kulmo Aan siinayana tiradoodu ay ka badato 400, 500 oo koobi oo free ah.
Laga heli karo?
Waxaa laga heli karaa inta badan xarumaha wax lagu kaydiyo ee ku yaala dalalka reer galbeedka, Maraykanka, Canada, Sweden, Finland, United Kingdom, Norway. Waxaa laga heli karaa, dad qaataa waa jiraan oo Afrika la aaday. Waxaa laga heli karaa oo kale xarumo ku yaala ganacsi oo ay dad ama ashqaas gaar leeyihiin oo ku yaala Streatham, Shepherd's Bush iyo meelahaas oo kale. Waxaa laga heli karaa oo kale qofkii la xiriira website-ka aan anigu leeyahay ee www.xildhibaanpublications.com ama telefoonkayga lasoo xiriirana, simbrisdad waa helaya copy buugga, ama email iisoo dira, isna waa helaya.
Cabdicasiis, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad isugu hawshay ururinta taariikhda Soomaaliya. Runtii daawadayaal, waan filayaa Cabdicasiis inuu mudan yahay inaynu ku ammaano hawsha wanaagsan ee uu qabtay. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaynaa dadkii gacanta ku siiyey Cabdicasiis intii uu buugaagta qorayay iyo howlihii uu waday. Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, qoraa sare Cabdicasiis Cali Ibraahim oo ku magac dheer Cabdicasiis Xildhibaan, oo caawa halkan kusoo bandhigay buugaag qiimo leh oo uu ka qoray taariikhihii Soomaaliya iyo suugaantii iyo waxyaabo badan oo khuseynaya Soomaalida oo ay ka faa'iidi doonaan, iyadoo badankood buugaagtu ay ku qoran yihiin af Soomaali, hase haatee ay jiraan kuwa ku qoran English iyo af Talyaani intaba. Cabdicasiis waan u mahad celinaynaa. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, aan u sheegaynaa qoraayaasha Soomaalida ah inay barnaamijkan Suuqa Casriga kusoo bandhigi karaan wixii ay qoreen, si dadku ay u ogaadaan, dibna taariikhda Soomaalida ay u gasho qoraalkoodiina markaa jiilalka soo koraya iyo inta hadda joogtaba si ay uga faa'iidaystaan. Waxaa inoo soo socda qodobo kale oo xiise leh oo ku saabsan barnaamijka Suuqa Casriga.